Asalaamu calaykum walaalay khaalig, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta waa maalinteena weekend waaye maanta, maasha Allah. Jadwalkayga maanta iyo waxaan qabto hadda waxay ii tahay 12-ka iyo bar, aday hal saac iska dheh ay ii tahay. Marka waxaa sameynayaa socdaa bilaabaya, ila bilaabaya. Waxaa ka ogaaday socodka wax badan aan ka ogaaday caafimaad jirkaaga uu khatar noqdo. Ha fiirinin inaa weight loss ahaan u isticmaashid, fiiri caafimaad ahaan. Hadaa maanta socotid, maasha Allah noqonaysaa khatar. Ani waxaa soo soconaa Qalanjo, waa is soo raacnay subaxnimadan. Waxaa ku dhahay dhacdhac magaalada ku wareegana, jiiro dheer soo galnay. Waxaa soo degsanay kan tilaabada lagu xisaabo. Goalkiina waxaa waaye 10,000 inaa aan sameyno maalintii. Marka waa kana hee shaqo anoo soo baxday oo socod ee challenge aan sameynay oo hal bil qofkii oo maanta oo ka baxo balanta. Maalin kasta gymka waa isla bilaabnaa, waa ka baxnaa, haddana qof qof kaleeto waa caajisaa. Maalin kaleeto socda aadinaa, labadoo maalina sii soconina, haddana waa ka jooginaa. Marka hadda tookadan markaan waxaa dhiganay sharad: qof qof kaleeto ka caajiso dahab uu bixinaa. Ana waxaa dhahay faraantiga ku gadaa, idin waxay dhahday dhegdhega ku gadaa. Faraantiga 2 garaan, ana waxaa dhahay 2 garaan ku gadaa. Okay, waxay tiri ana 2 garaan. Marka labadeena qofkii oo dhaho waa daale, yacni oo ama cudurdaar keeno, excuse keeno, oo dhaho ani maanta ma bixi kari oo saana ahay, ilmaha saa ay noqdeen, kan qofkaas waa laga guuleystay. Meeshaan soo marnay, daanyeero oo afar afar u fadhiyaan arkay, cunto cunayaan, waa iga yaabiyeen. Daanyeero kaliya waxaa waaye afar afar dees iskugu fadhiyaan. Marka alaa xaal waa kaas, aniga Qalanjo balantaas noo dhex yaalaa. Maanta day one waaye, markhaati ahaada Soomaaliya. Marka aniga hadda adduunka waxaa ugu jeclahay challenge inaa wax la galo. Haddaa dhaho waxaas waa sameynaa, waa sameynaa. Haddii waa faraxsanaadan, murugta iga muuqato ujeedin. Guriga imaaday, maraqa ciyaalka u sameynaya iyo canjeero, maraq cad iyo canjeeradooda ugu soo tuuray. Waxaan rabaa waxyar waxaa sameeyay. Markaa imaaday waa seexday, hurdaa ku laabaday. Adiga hal saac soo soconay, 2 saacadood guriga imaaday markay ahayd. Ilmaha xalay iga caajisnaayeen, waqti dheer ay way daaheen, leeday seexdeen. Maalmahan meela aragteen mataga magaalada ku jiro mise ilmahayga laba. Ana xataa lablabada waa ku daartay, virus oo kacsana umaleynaa. Ilaahayna caafiyo iyo inta xanuunsanba. Alaa ayati xaal hilibkii soo jarjartay, cusbaa kusoo darsaday, waa soo huuriyey. Kadib waxaa sameeyey biyaha ilaa ka gursanayo waa dhaafay. Meeshan biyaha ku qalalaa arkay. Kadibna baradhadii afka usoo gelin, baradhadii kusoo daray, xawaajiyaashiisa kusoo daray, jumbo kusoo daray. Dad hadda adi cunin aday ku taala, laakiin ani cunto jumbo la'aan dhadhan maba yeelanayba. In case adduunka dhan laga waayo maahane, aniga ma dhaafi kari. Dadaa dhihi doona waa ku xanuunsanaysaa, waa ogahay, waa maqlay, laakiin ani ma dhaafi kari. Seela waa la qabsaday. Marka alaa ayati xaal maraqii waa kaas, biyaha kasoo buuxiyey, soo baradhada dhan uu karo isku dhidhiimo, kaala arag noqdo. Marka waa kaas canjeeradeeda meeshaan kusoo dubtay. Canjeeradeeda canjeero ka qurux badan adduunka ma jirtaba. Birtaan nafta ii keentay, marmar waxay qabanaysaa dhulkan ku tuurtaa. Markaa dhaho canjeerada duwaa, waxay sameynaya ku dhegdhegayay maanta dhan, saliid mari, haddana malawax camal ay noqonay, hadda cusbo mari sidiisa. Marka dambe nafta ii keentay, waxaa dhahay saaratid noqo laba jeerba, ama geeska guduuda ama wada guduudo, kor iyo hoos caloosha lagu gelinaya, adee ku taala, saaratid noqo. Mar way qurxanaanay, marna saasay noqonay, iyada u taalaa. Marka alaa ayati xaal war iyo dhamaadkiisa, canjeeradeeda saana usoo dubtay. Maraqa waa kaas, maasha Allah. Canjeerada sidaas kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska aragaa ku dhahe. Waa kana qolkeyga soo galay, maasha Allah. Aniga iyo ilmaheyga maanta Afnaan Azriin routine keligay inaa duubay ma umaleysin. Afnaan iyo Azriin ila duubayno. Waxaa la yidhaahdaa anaa ku saacideynaya. Ilaahay ii deysa iyo xafid, maasha Allah. Ilmaheyga Ilaahay ii deysto, baarina Allah iga dhigo. Ma fahanteen asxaabteeda? Waa kaas. Hadda waxaa ka bilaabaya sariirta. Go oo cuseeb ee aa ka dalbaday walaashay Nasro, gabadha idin soo dhigaya lambarkeeda. Maxaa la ka dalbaday, isla markii lii keenay, maasha Allah. Go iyo daaha waa isku match gareysmayaan, maxaa sariirta quruxdiisa lagama sheekey karo. Mara ahaanna macaan waay, kaala iska arag. So waa kaas, hadaa u baahan tahay waa ka dalban kartaa. Afnaana meesha xijaab soo xiratay, routine-ka kula duubay dhahday joogto. Azriina hurda naf ay la tahay.
Oo yaa itaabta lay ka taagantahay, meeshaan taagantahay maanta dhan ooyin iyo ii haysa. Anina waxaa diidaya inay seexato galabtii, laakiin ugu dambeyn way seexatay. Iska dhaaf waxaa is dhahay cadaawin miskiinta hadee mar hurdayso ha iska jiifato. Meeshaana barkimankii kusoo gelgeliyay, maxaa la dhahaa, barkimaha. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabteeda. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heli doontiin. Hadaa ka helin hataa iska shida, meel iska dhiga. Ana waa kana maalmahan update-keyga, maasha Allah, sidii hore kusoo laabtay. Maalin kasta inaa muuqaal geliya iga go-an. Afnaana sugi laadahay go inay ila qabatana waa taas, maasha Allah, curadeeda Ilaahay ii deysto. Marka waa kaas asxaabteeda, go ii dhina marba dhinaca kala qabanina. Go-aan quruxda badan, maasha Allah, aa soo dooqday dooqeyga ka waran. Ani adduunka waa necbanaan jiray jaallo, laakiin ma aqaani, waa jeclaaday because gurigu isku soo baxay daahi ase. Marka waa kaas asxaabteeda, dee war lama wadeyno. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa meel fiican gaarsii doontiin, xaqiisa siiyo. Muuqaalkan ani kaliya kuma daalin, Afnaan xataa way ku daashay. Marka alaa taxaal waraa idin wadiyey. Marka socodkii waxaa ku dhahay saa usoo socon usoo socon ilaa aa ka daalnaa ku dhahay. Guushana waa gaarna, waa daali idoo dheheysa ilaa qalanjo ana saa u soconay oo imaan. Waxaa sameynay 8,000 ada 7600. Welina ma dhamaanin. Maalinta galabtana waa balansannahay, 11 saac bar ama 12-ka meelahaasaa balansannahay. Haddii 11 saac bixi weyne, maqrib markaa dukana kadib waa bixinaa. Marka laba shay waa. Marka subaxdii markaa socod aadid, waxaa waaye fatkaaga caadiga ee aa gubaysa, jirkaaga, murqaaga ma isticmaalaysaa. Laakiin habeenkii waxaa waaye cuntadii maalintii gubtay laysoo gubaysaa, because saas waa. Marka aniga waxaa hadafkeena waxaa waaye haddii caatoobeyna inaan iska caatoono, laakiin jirka oo maanta inaan socono oo almiita jirka siino, dhaqdhaqaaqa barno, because maanta dhan sariiraa saarantahay ama iska fadhisaa, wax yar laysoo qabanay, waa daaleysaa. Marka saas waaye. Meeshaana mara anoo wato Afnaan Izriin keena lii dhahay, labada mara liiga khali qaad, muraayadii u dhiibay, iyaga ku shaqeeya maanta, Ilaahay ii deysto. Marka asxaabteeda waa kaas. Hadda meeshaas Izriin Afnaan hore iyo gadaal la kala qaatay, gudaha iyo banaanka kala titirooyin. Afnaan oo waxaa dhahay kaale albaabka titir, Izriin oo waca kaale albaabka titiraa dhahay, waa isoo raacday. Marka meesha ku mashquulinaya dhulka inaa titiraa rabay. Marka muuqaalka haddaa ka heshiin asxaabteeda, like saara, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin. Haddaa ka helina hore ugu socdo. Dee channelka 200 waa bismillah, waa ku dhegantihiin oo ku dhahay, waa gaari la'nahay. Ilaahay noo fududeeyo. 200 markaa gaarnay, 300na dee waxba nooma jirto marba haddaa dhaafno. Waa kaas dee qolkayga sidaan uu kusoo baxay, waa soo hagaajiyey quruxdiisa, kaaliska arag oo ku nasan karaa oo ku dhahay. Markaasaa u hagaajiyo aa dhex jiif. Haddoo kaleeto codoo ku saaraya, hurdada iga imaanayso ayaa isina carafta carfisadiisa dhacdhac ku siinaa, kaaliska arag oo ku dhahay. Marka waa kana anigana Ilaahay ii barakeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Ugu dambeyn sidaan uu kusoo baxay, waana mahadsantihiin.